Hadashay oo waxaa jira run ah, sida tusaale ahaan oo derbigaad kasoo booday see ku qurux badnaatay oo kale. Dadka Soomaaliya ka yimid ama Nairobi khaasatan, Afrikadaas dhexe oo dhan, way ka qurux badan yihiin dadka qurbaha ku nool, waayo dadka qurbahu way jactadeen, cimilaan cimiladooda ahayn bay ku nool yihiin, muuqooda wuu isbedelay, xoogaa stressku iskaga badan yahay. Sababahana waan sheegi doonaa. Mar walba qofka Soomaaliya ka yimaada ama meelaha Afrikada dhexe ka yimaada wuu ka qurux badan yahay oo ka farxad badan yahay qofka in badan joogay dalalkan qurbaha. Waxay ka dhawaajisay in dad badan oo darbiyada kasoo booday ay bilaa lawyer yihiin, iyadoo ehelkooda uu Mareykan buuxo. Waxay ka dhawaajisay oo kale in qofka adoo maanta dhan guriga ku jira oo bilaa sharciya oo bilaa shaqo ah oo waxba haysanin, markuu qofkii guriga kugu soo galo weji farxadleba kuma tusayaba. Qofkii waxay tiri sanku afka ku taagaya, waxba adaan ku samaynin. Qofka aad gurigiisa joogto magantiisa tahayna waxaa muhiima inuu madaxa ku saarto, wax kasta aad tahay inuu kuu dulqaato. Qodobadaasoo dhan way ku saxan taha, laakiin maxaa sababay? Waa inaan isweydiino maxaa sababayoo dhaqankii ileen eedooyinkii iyo adeeradii kuu joogay Soomaaliya ee fiicfiicnaa kuwa ka mid unbaa dalkii yimid kadib, maxaa bedelay? Waa inaa isweydiisaa su-aashaas. Dhibaatada timi maxay tahaa? Horta markuu qofku wadanka yimaado oo uu ku cusub yahay, ama sharci ha haysto ama sharci la-aan ha ahaado, war inta 2da sane ee ugu horeysa wax kale aniga laguma dhihi jirin. Labadii sane ugu horeysay dadka inta ugu badan markaa weydiiyo oo labadii sane oo hintaad ku jirtaabaa lagu dhahayaabo, waaba caamba. 2da sano ugu horeeya wadanka aa ku cusub tahay, adigoo dhan upside down baa noqonaysa. Waxaana u noqonaysaa laqabsiga wadanka ayaaba iska adagba, adoo sharcigii haysta oo shaqadii heli karaya oo guri karaysan karaya oo cid ku hor istaagi karaysa aysan jirin, ayay nolosha 2da sane ugu horeysa qurbo ay tahay wax adag. Waxaa intaa marka idiinsii dheer, dadka derbiga kasoo booday u dheer, sharciba ma haystaan, guri ma karaysan karaan, shaqo ma aadi karaan, baabuur ma wadi karaan. Halkaasuu kuugu xidhxidhanya qofkaasi. Waa qof afarta adinba ka xidhan oo meelsaa u fadhiya. Qofkan shaqo tegaya isaga muxuu afka ugu taagayaa? Muxuusan u caawinaynin oo lawyer ula raadinaynin? Horta dhowr arrimood baa jira. Dhowrka arrimood jira ee dadku inta badan isla fahmi waayan waxa weeyaan, dadka maxaa bedelay? Waxaa bedelay laba shay. Dadka qurbaha idinkaga soo horeeyey ama qof kastoo qurbaha markuu yimaado muddo joogo, laba shay baa bedela. Shayga koowaad waa sharciga wadanka. Wadankii aynu ka nimid ee kasoo jeednay ama Afrika oo dhan sharci adagi kama jiro. Qofku noloshiisa xor buu u yahay, laakiin marka qurbo timaadid xor matid. Xornimada dhan waa lagaa qaadaya, waxaana kaa qaadaya waa sharci. Waa inaad u hogaansanto ood raacdo. Micnaha sharci markaan leeyahay, sharciga wadanka u yaala, wax kasta oo noloshaadii ku saabsanayd baa soo hoosgelaya. Shaqadaa soo hoosgelaysa, baabuurkaa soo hoosgelaya, darawalnimadaa soo hoosgelaysa, warqad yaroo lagu soo diraad ka jawaabooda soo hoosgelaya, guriga aad karaysanaysaa soo hoosgelaya. Micnaha wax walba, especially kole dalka Mareykanka, ma garanaya wadamada kale, wax kasta waa aad bay loo adkeeyay micnaha sharci ahaan, iyadoo la rabo dadka in lagu xakameeyo. Micnaha qofka marka noloshiisa oo dhan sharcigu wuu xirxida inta badan, inkastoo qofkii sharci haysto, shaqaysanayo, wax baranayo, waxba aan laga hor istaagnayn, gaari baran karo, kaxaysan karo, iibsan karo, shaqadiisa ay ku xidhan tahay, haddana inta aad ku cusub tahay oo horta waad ku wareereysaa marka ugu horeysa. Maxay dadku isku caawin waayaan ama stresska faraha badan ugu wacan amay kugu xanaaqayaan? Kow, adiga kamaad xanaajin, adigana kuuma cadhaysna, ee qofkan 8da saacadood soo shaqaynayay ee laga yaabo traffic jam soo galay, ee shaqada maantoo dhan ku jiray, ee daalan, ee mas-uuliyado fara badanna way saaran yihiin. Soomaaliya dadka mas-uuliyad ma saarna. Haddaad caawa waxaa ku cashaysa weydid, farxaddaad aroorta kusoo toosisaa. Laakiin halkan qofku wax walbuu ka fekeraya. Maxaa ugu yar noloshiisa qofka waa wada, micnaha wax waliba. Tusaale hadda waxaa ugu soo qaataa guri aad kiraysanaysa. Kasoo qaad guriga markaad kiraysanayso, waxaa lagaa baarayaa wax fara badan.
Gurigaad kusoo deganaan jirtay meeqa address baad soo lahayd? Intaasoo address, waxaas wax kasta waa lagaa qoraya, sharcigaaga baa laga haya, wax kastaa laga haya. Kirada waxaad bixinaysaa bisha 1deeda, korontada waxaad bixinaysaa bisha 1deeda, biyaha waxaad bixinaysaa bisha 1deeda, gaariga insurance waxaad bixinaysaa xilligaas. Adigu warqad yaroo wiiftale uunbaad ka jawaabaysaa. Marka adiga dhan waxaa tahay busy, noloshaada bes baad waxaad ku tahay 100 jeer busy ku tahay. Marka qofka inta badan horta sharciga baa busy ka dhigaya. Shaqada uu aadaya waxaa laga yaabaa 10 daqiiqo kadib dhaca, supervisorkiisa ama managerkiisa isku qaylinayaan, sababtoo ah wuxuu leeyahay, "Maxaa kusoo daahda?" Adigooba dadaalayay oo laga yaaba traffic yar inaad soo gashaa, lagu leeyahay, "Maxaa kusoo daahda?" Shaqada laga yaaba inaad intaa yar bes ku weydo oo ay ku xidhan tahay noloshaada oo dhan. Gurigaaga kiradiisa haddaad maalin geftidaa, lacag dusha lagu saaraya. Qofkani marka wuu dadaalaya, wuxuu isleeyahay, "Horta adigu tareenka ha ka dhicin." Waxaa aragteen dad badan oo cadaana oo dal horumaray jooga oo nolosha ka dhacay oo derbiga jiif. Waxaa sababay hal mar bay tareenka ka dhaceen. Qofkaas markuu tareenka ka dhaco, hadhowto siduu usoo qabsada adkaanayso. Marka qofkan cadhaysan ee shaqada ka yimid ha u malayn in adig ku cadhaysay. Wuxuu kusoo cadhooday shaqadii uu ka yimid laga yaabaa. Ama mar walbaba taxunbaa, inta badan taxunbaa sareysa. Cimilada wadankana iyadana waa dhib kale oo iyadana dadka haysato, oo haddii qofkii dee waxaynu inaga laynoogu talagalay wadan afarta waqti qorax wada haysta, xilli uu qaboobo ku jiro ma jirto. Afarta waqtiba ee isbedbedela waa wada kulayl. Halkan laba kamidii waa baraf ama waa qabow ama qoraxba ma arkaysid, waa dadan tahay. Vitamin D-gaaga one year buu dhulka ku tegaya. Markastoo vitamin D-gaaga hoos u dhaco, ma u dulqaadan kartid cimilada tano, stresskaagaba cirkaas tegaya, waa iska xanaaqaysaa iyadoo wax kaa xanaajiyay jirin, dhibba ku haysan, adoo iska cadhaysan baabaad arkaysaa. Maxaa keenaya? Balancegaaga baa lumaya oo vitamin C-ga, vitamin D-gaagi hoos u dhacay darteed baa keenaya. Marka cadhada horta waxyaabaha asaa keenaya. Marka number one waxaa keenaya sharciyadii oo laga yaabo cabsida aad ka qabtid shaqadaada, guriga aad degan tahay, gaarigaaga, wadada laftirkeeda, traffic jamka, shil wax yar, tigidh lagu siiyey adoo speed garaynaya, leydh aad casaan ku goys, waxaasoo dhan qofka maaragtay way ka tan badan yihiin dadka Soomaalida. Aan marka u fiirsada, wallaahi bilaahi, way ka tan badan yihiin. Marka qofka labadaa shay baa horta stresska iyo dhibka iyo xanaaqan iyo waxaan oo dhan ugu wacan. Dadka miduu u qaba maaha, laakiin midka aad kaga gar leedahay waxa weeyaan: kow, horta qofka hadal xunaa ku tirada xaquguma lihid, number one. Number two, haddii adiga kula joogana inuu gafuurka kuu taago qofaad gurigiisa joogto oo maganatoo meel kale aadan haysana, taana xaquma lido, waa khalad. Number three, in qofku markuu ehelkiisii qaraabadiisii kasoo horreeyay meesha joogaan, waxaa xaq loogu leeyahay inay caawiyaan oo dadku intay isu tagaan lacag loo uruuriyo, lawyerna loo qabto. Laakiin haddana taa waxaad ogaataa qof walba dan gaara ku xidhiidho, oo dee haddaad xitaa waqti ay qaadato amaad ka weydo, maaha inaad u cadhooto. Anigu baryahan dalka ku cusba, waxyaabaa dadka kula cadhoon jira waxaa kamid ahaa qofku hadduu gaarigiisa ii diido. For example, anoo raba inaan baabuur barbarto, ila wadanka sharcigiisa waxaa ku baran kartaa inaan gaariga kaxaysada, wadadii fuushid, soo maha? Hadduu qofku gaarigiisa ii diido, waxaa odhan jira, "Qofkan waaba xaasidba." Waxaan u malaynayay caawintu inay iska tahay wax normal ah, sida Soomaaliya, Afrika, meelaha kasta caawintu wax caadiya ka. Laakiin halkan qofku inuu ku caawiyo waxyaabo badanoo u diidaya xitaa jira. Gaarigan haddaad hadda shil la gasho, qofka dhibkiisa wey, adiga dhibkaaga maaha. Qofkana sharcigiisii wax u dhimaysaa, number one, waayo adiga waxa laga yaaba aadan haysan sharcigii ee saxda ahaa weli helin baad gaari ka haysa. Qofkana mas-uuliyad daro sameeyey oo gaarigiisii kuu dhiibay. Hadduu gaarigiisa dhibaata gaadho, insurancekiisii baa kacaya oo la claim garaynaya. Wuxuu kaloo kasii fikiraya, haddii gaarigan dhibaata kaga dhacdo, ka burburo, shaqada beri muxuu ku tegaya? Haddii shaqa la-aan ku dhacdo, shaqadii saas ku waayo, shaqo kale inuu apply gareeyo oo uu helo time bay ku qaadanaysaa. Biilashiisii maanaa bixinaya? Macnaha markaad gadaal ka xisaabtanto, waxaad ogaanaysaa inuu qofkani kaa garleeyay, laakiin marka ugu horeysa adaas la saxan. Hadda gabadh baa saasoo kale iyadoo wadanka ku cusub baa baabuurkii la barbari waayey maalmaha malaha, waqti baa loo waayay. Qofku shaquu aadaya, time kuuma helayo, meel kuma geyn karo, xafiis kuma raaci karo, sababtoo shanta maalmood ee xafiisyadu furan yihiin qofkani shaquu tagaa. Shaqadiisa maalin wuu kuusoo fasax qaadan karaa, laakiin laba casho isku xigtiyo iskagama soo kadaba noqon karo, kuma soo fasax qaadan karo. Hal maalin ku helaa laga yaabo. Soo adiga laftirkaaga caqli samee, maalinba qof raadso.
Qof ha iska daba maaragta mar walba ha dhihin hal qof kaliya muxuu i caawin waaye. Qofkan ehelkaaga maanta raadso, berri mid kale xaafad kala degan oo ehelkaaga raadso. Wax isku balance garaa adiga laftirkaaga. Marka gabadh baa saasoo kale baabuur baa layidhi waa la bari waayey hore, dadkii waqti ugu waayeen. Habeenkii markii dadkii seexdeen bay furihii qaadatay, baabuurkii bay kaxaysay, wadaday la fuushay, highway bay kortay, highwaygii bay ka duusha. Gabadhii oo dhakhtar taalaa reerkii saqdi dhexe lasoo wacay. Ka waran, yaa iskale khaladka?